Waxaa maantay xaalad kacsanaan ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo warinayaa suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad la xiriirta dhinaca dhulka oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo dad deegaanka ah. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in saaka suuqa uu tegay xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo oo wata ciidan badan iyo gaadiid dagaal. Waxa uuna gudaha u galay suuqa halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa doonaya inuu difaaco dhulkaasi oo ay degan yihiin dad shacab ah, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayay dhulboob ay sheegeen inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa mid cakiran, waxaana sidoo kale bannaanka suuqa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka wada abaabul xooggan. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya inuu dagaal ka qarxo goobta, waxaana haawanaya guud ahaan suuqa iyadoo ay geesaha ka joogaan ciidamo iska soo horjeeda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidamo oo wata oo dhex maraya gudaha suuqa. Sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gaadiid dagaal oo goobtaasi ku sugan, taasi oo keentay in dadka deegaanka ay dareemaan xaalad kacsanaan ah. Warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa sheegaya in suuqa Sinai laga iibiyey ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay inay ka iibisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Tan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxay shacabka Soomaaliyeed ka cabanayeen dhulboob la sheegay inay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya.